Weli lama gaadhin in lagu qiyaasayo wax hordhac 200 ilaa 250 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, laakiin waxaa la filayaa xataa nus trillion inay gaari doonaan dhibaatada meeshaa ka gaadhay iyo 15 dhimasho. Ilaa hadda dadku ma bi'in, waanu socdaa, cabsiglana waa lagu jiraa caawa ilaa berri in dabaylo xoogle ay dib u dhacayaan. Dee waxa keenayna waa ka hadli karnaa arrimahan oo dadka aanu isleeyahay cashar bay u noqon doonaan, maadaama aan arkay magaalooyin badan oo Soomaali ah oo runtii dabku uu cadow u noqon doono maanta iyo berri iyo waqtiga soo socda.
Waayahay, haddii aynu eegno haatan dadkii caanka ahaa sida atoorayaasha sheegtay oo warbaahinta ka hadlaya qaarkood iska ilmeynaya, aragnay livelihoodkoodii iyo waxay haysteen oo dhan ay daqiiqado geliya ku gubteen. Sidoo kale waxaa sheegtay dad civil servant oo bulshada rayidka ka mid a laftigeedu inay dhibaata ka soo gaadhay. Markaynu eegno Maraykanku dowladda adduunka ugu tunka weyn weeye, sidee bay ku dhacday militariga Maraykanka jooga, gurmadka degdega ha jooga, in ay xakamayn waayaan, annagoo qadarinayna qadarta Ilaahay aaminsanna, inay xakamayn waayaan dabka intaa la eg, ay isugu tegi kari waayaan?
Horta marka dabku uu damo ee laga nagaado dabtan hadda, finger pointing, fartaa laysku fiiqi doonaa, maxaa dhacay iyo ayaa iman doontaa. Marka waa laba weji, saddex weji baad arrintan u eegi kartaa: maxaa dabka keenay, muxuu baaxaddaa u yeeshay, iyo maxaa wax looga qaban waayo. Waxa muhiimka ah waxa weeye oo runtii dib magaaladu ay isugu noqon doonto, xawaaraha lagu dhisay dhulkii la rabay inuu bannaan noqdo. Meeshan gubanaysa, Cabdixaafidow, waa buur iyo bad iyo berri isa saaran.
Waa saas.
Berrigii inta laga weecday ayaa buurtii la dhisay. Dhulkan aynu hadda ka hadlaynaa wuxuu la mid yahay Caal Madow iyo meelahaas Raas Xafuun, iyo waa dhul buurna ah, badna ah, berrina ah. Marka dhinaca buurtu kayn bay leedahay. Dadkan lacagta leh waxay jecel yihiin in ay dhulka kaynta leh ku durkaan iyo buurta. Buurtuna waxay caan ku tahay haddii gurya laga dhiso jidad duuduuban oo gargaarku ciriiri ah, gargaarkuna ku culus yahay.
Ciriiri.
Siyaasadaha ugu kulul ee waxyaabaha ay qorsheynta departmentka iyagu ay xarun center u ahayd siyaasadda magaalada Los Angeles waxa weeye, maaha oo keliya to inay naqshadii wax u dejiso, laakiin waxa weeye dadka lacagta leh ayaa influence weyn ku yeelanaya. Marka kow waxa weeye waxaa lagu durkay meelihii danta la rabay in ay bannaan ka noqdaan ama dhirtu ay joogto, densityga ama cidhiiriga iyo isdulfunaanshaha guryuhuna inay ku yaraadaan. Waxaan u taagnaa project 7 saac doodiisu socotay oo shacbi weynuhu lahaayeen oo isla magaala qaybtan ahayd degmadan Pacific Palisades, oo meel buur oo qurux badan rag maalqabeyn intay yimaadeen ay yidhaahdeen waanu dhisanaynaa, oo 30 guri oo midkiiba intaasoo milyan yahay, iyo hotel ay yidhaahdeen wax lagu qiyaaso 5 star iyo 6 star iyo 10 star toona ma aha, loogu talagalay boqorada iyo madaxdu ay kusoo degi doonaan. Qorshe ahaan anigay soo simanaysay iyo shaqaalahayga waanu diidnay, environmental issue awgeed baanu ku nidhi arrintaasi ma suuroobayso. Laakiin raggii siyaasiyiinta ayaa la daba maray oo noo daba maray ayagaana si marka aanu anagu yes ama no aanu ku nidhaahno project, waxay u tegayaan planning commissionka oo mayorku doortay. Planning commissionkuna siyaasiyiin bay noqdaan marka qaarkood. Xataa hadday planning commissionku annaga nala saftaan ay yidhahdaan meesha khatar baa ka iman doontaa, then wuxuu u gudbayaa wejiga saddexaad, city councilka oo ama yes ama no odhanaya. Meeshana dadkan badan ee city councilku waxay ku xidhan yihiin maalqabeennada Maraykanka. Waxa xukum waxa la yidhaahdo campaign fundraising. Marka projectgaasoo kale beri dhow bay ahayd, 4 sano, 5 sanaan u malaynaya aan laga markii aanu ku dootanay environmental issue iyo deegaanku inaanu u habboonayn. Inta wixii shaqaalihii la iska iloobay recommendationkaygiiba ayay meeshii. Taasi waa kow.
Ta labaad waxa weeye runtii density, ama meeshii laga rabay halka guri inuu 1 acre ku dhisnaado baa hadda shan guri laga ama lix guri ama toddoba guri laga dhisaya. Iyo tan aan sheegay oo odhanaysa in marka buurtii lama jebin karo, cidhiidhi wadooyinkii, hadhow marka loo baahdo gurmad in ay cuslaato. Waad maqashay inay meelay u maraan waayeen gawaadhidii balballaadhnaa intaasoo tan ahaa ee biyaha iyo dawada watay. Taasina cidhiidhi bay keentay. Marka hadhow waa la xisaabtami doonaa. Waxaan u malaynayaana waayo aragnimadani inay wax ka bedeli doonto sida qorsheynta magaalooyinka, gaar ahaan Maraykanka. Iyo arrinta kale oo elephant in the house waxa la yidhaahdo ama maroodiga dhuumanaya ee dadku rabin inay ka hadlaan, oo ah environmental, cimilada isbedelaysa. Meeshan Los Angeles waa dhul oomana ah sida waddanka Soomaalida oo kale, oo dhirtu ingegto. Dhirta ingegtaana dhagaxa marmarka qaarkood dab isagoon bini aadmiba samayn. Taasina waa arrin kale oo kusoo biirtay bii'addan. Sidii hadhow looga tabaabashaysan lahaana waxaan u malaynayaa in dib looga hadli doono.
Waayahay, arrinta tabaabushaysiga dabka maxaa keenay? Maxaa looga hortegi waayey? Diyaar garow ma jirinin, inkastoo digniimo ay jireen, haddana dad dabka xajmiga intaan la eg in aysan jirinin wax alert ah oo markaa bulshadii leeyahay ka guura meesha. Goor xeeriya fandhaal kala dhacay ba arrintaasu timid. Arrintaasu ma jirtaa mise waa iska dhalin aan macno lahayn ba isleedahay?
Ma jirto runtii. Qoladan Republicanku waxay ku hadlayaan dee waxyaaba badan. Mar waxay ku odhanayaan madowga iyo dumarka shaqaalaha laga dhigay fire departmentka ayaa waxaan keenay. Waxaas waa iska horta arrimaha aan kuu soo sharaxay ee la iska indhatiray qorsheynta iyo waanada dadka professionalka ayaa horta kow ka ah. Meelo aan loo baahnayn in guryo laga dhiso ama la magaaleeyo ayaa la magaaleeyey. Taasi waa kow. I think magaalooyinkeena Soomaalidana waxaan gubanaya wax kale maaha, waa cidhiidhiga iyo fire detection iyo maamulka dabka oon qaybta permitka ka mid ahayn wadanadeena. Laakiin waddankan waxaasoo dhani way jiraan. Waxa weeye dabku horta sideedaba waa danayst, waa opportunist. Aniga gurigayga laba jeer buu dabkuna soo gaadhay oo cawskayga gadaal ciyaal ku ciyaaraan baa dabku soo gaadhay, laakiin waa lanaga gaadhay runtii oo alla mahadiibaha ha.
Dabkaan haddaa mise waa mid kale?
May ku 2020gii laba jeer. Marka doorkan waxaa dhacay, Cabdixaafidow, oo dadka marka dabku marmar wuu boodaa haddii xaafadan uu ka dhacayo. Xataa annaga freeway buu nooga soo booday, freeway buu ka boodayaa, waa garaan buu noqdaa sida kubadda intuu istuuduubo dhamaca waaweyn oo buur leh ayaa socda. Doorkan waxaan weli la arag baa intii dabku dhacayeen aanu aragnay khamsiin dabaylaha la yidhaahdo oo annagoon u naqano Santa Ana winds, dabaylaha Santa Ana oo inta badan 140 mayl saacaddii ku socda baa doorkan waxay ku socdeen 100 mayl, 100 miles a minute bay dabayluhu ku socdeen. Qof bini aadmi ah oo joojin kara wax kasta hadday haystaan ma jirin. Dayaaradihii kacayay waxbay arki waayeen qiiqa awgiis. Haddii halkan la baktiyo, dhamac yaroo duushay baa dhir ingegtay gubaysay. Marka mucjiso Ilaahay keenay oo la tusayo dadka in mararka qaarkood in ummadda la xasuusinayo waxa bini aadmiga. In fact, weliba Brent Pacific Palisade meelaha kale waxay kaga duwanayd maadaama badda u dhowdahay, dhirteedu aad umay ingegnayn sida masalan xaafadaha qaarkood oo badda meesha buluugee maabkaaga tusaya waa baddii. Marka naacawbaa u timaada, laakiin doorkan dhinaca oppositeka ee huruuddaa ku meeraysan maabka ayaa waxa ka yimid Santa Ana windskaasoo guryaha saasay noo luxaysay wiigan oo dhan. Guryihii taagnaa runtii ayaa luxmayey. Marka dabaysha noocaasa waa la daayaa intuu dabku gubanayo. Waxaa la islahaa one day buu dabku dabayluhu soconayaan ilaa caawa ay socdaan, laakiin maanta 60 mayl ayay ku socdaan. Marka runtii waxaa keliya ta eed is odhanaysaa way qolyahan muxaafidko iska disinformation aan u malaynaya inay faafinayaan. Budgetkan ugu dambeeyey oon ogaa markii la sameynayey baa waxa qolyaha Democratka aad iyo aad loogu cambaareeyey inay dowladdoodu naxsan tahay, ballaadhan tahay, inay budgetka yareeyaan.
Marka meelo badan bay budgetka ka jareen. Meelahay budgetka ka jareen waxaa ka mid ahaa fire departmentka, oo I think waxaan u malaynayaa 800 milyan budgetkoodu yahay baa 17 milyan laga jaray. Waa fire department oo keliyaada. Laakiin taasi wax ma yeelin runtii, oo meelo kale ayaa inta badan laga buuxiyaa. The only factor oo doorkan cusbaa, marka laga yimaado qorsheynta, marka laga yimaado meelaan loo baahnayn in guryo iyo magaalooyin laga dhiso, marka laga yimaado narrow roads oo fire access wax la yidhaha aan lahayn oo magaalooyinkeena maanta aad ku arkayso runtii, intaasoo dhan marka laga yimaado, doorkan waxa unique ahaa laba arrimood. Kow, dabaysha xooggalaan kuu sheegay, iyo laba, waa markii ugu horreysay ee meel urbanized oo magaalowday oo jiq ah uu dabku ka dhacay, oo qani ah oo rich ah. Wax ay dowladdu la hagran lahayd, sida aynu siyaasadda Maraykanka ku naqaano, ma ay jirteen. Hadhow wixii la doono fartaa laysku fiiqo. Xaafadan waxaa ku badan 90% baan u malaynaya waa dadkan Jewish Americanska ee awoodda dal kale oo Democratka ah. The who is who, dadka ugu magaca dheer Maraykanka ayaa guryuhu kaga gubteen, ama reer Hollywood ha noqdaan ama xataa haweeneydii madaxweynenimada u cararto intay San Francisco kasoo guurtay halkan usoo guurto oo guri ka gadatay, maadaama fundraising ama markay doorashadu cararaysay lacaga badan looga yaboohinayay xaafadan. Waa it is the most powerful Democratic district cidda la yidhaahdo, oo dadka Democratka ilaa kuwa even gobollada kale ka cararaya ay u yimaadaan. Dad badan baa runtii arrimahan ka wax sheegaya. Maqaadiir Ilaahay oo dadka wax lagu tusayo wax ka yar maaha.
Waxaad hadaayi ka dhawaajisay bilowgii horeba inaad tiri darsiga laga baran karo. Waxaan xasuusanaa, aragnaa suuqa Bakaarahoo gubtay, wadada dabka Makal Mukaramo gubatay, suuqii weynaa Waaheen baan xasuusanaa hadda dib loo dhisay. Maxaynu ka baran karnaa? Anoo dadka qaarkood, mararka qaarkood Soomaalida ay tiraahdo guryaha ay degan yihiin alaamka baterigay ka saaraan oo qayladay diidayaan. Dadkoo dhan maha dabcan, waa dad yara. Dadkii dalkii hooye joogay oo wadamada wadooyinkii ciriiriga ahaa iyo guryihii iswada saarnaa cooshadaha ka dhisnaa halistay leedahay.
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo magaalooyinka security and safety departments, amniga iyo nabadgelyada magaalada. Waa fire department iyo bilayska. Kuwa kusoo xiga waa Department of Water and Power. Waxaasoo dhanna iyo kuwan kale hadhow dee departmentno badan baa jira, public health iyo waxsaas. Waxaasoo dhan constitution bay leeyihin. Constitutionka ama axdi qarameed oo kale waxaa samaysa magaalada qorsheynta oo dejisa. Hadda marka guri ama project aad dhisayso oo planning department ku eego, uu yidhaahdo wixii loo baahnaa waad leedahay, wuxuu kuu dirayaa building and safety ama qaybta dhismaha iyo engineeringa. Kaasina wixii buu eegayaa: gurigani, Cabdixaafid, ma ku dumayaa? Ma qaadi karaa intaasoo shimento ah? Culaysku waas imisa? Haddiise dume maxaa dhibaatadiisu? All that safetyga ay analyze garaynayaan. Then waa inaad markaa fire department ama project aanay saxeexin oo fire chiefka firmihiisu aanu ku oolin lama fasaxayo. Sababta waxa weeye, lacalla haddii ay dhacdo taasi, wixii looga baahnaa fire departmentka ma buuxinaysa? Saad sheegayso, wixii hadda laga rabay marka la dhisaya ma leedahay? Alarm systemkii ma leedahay? Xataa haddii hadhow alarm systemka laga buuxo, waxaa la yidhahdo subdivision ruleskii ma buuxinayaan? Waxyaabo badan oo departmentka fireku uu hand in hand waxa la yidhahdaa ama si joogta ah ula shaqeeyo safety, building and safety, ama dhismaha engineerka iyo planningka oo zoningkii iyo waxa iyo subdivisionkii eegaya. Haddii aanay saddexdaasi gacmaha haysaysan, wax dhooba dhooba ayaa la dhisayaa. Berito markuu wixii la dhisana 5 sano dabadeed wixii oo kala yaacay baad arkaysaa. Waad aragtay project badan oo Soomaaliya laga dhisay oo 5 sano markii la gaadhay ama diirku ka hoolmayo ama haddii daad yar yimaado. For instance, very, very important waxyaabaha la eego waxaa ka mid ah Meeshan laga dhisayo waxaa jira wax la yidhaahdo flood lines ama flood plains. Meeshan laga dhisaya daadmareenkeedu waa caynka. Daadmareenkiibaa marka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo daadmareenka sanadlaha ah, oo waxaanaynu Xamar ku aragna ama meelaha waa sanad leh, ku 10 sano a jira, 50 sano iyo 100 sano. For instance, Beledweyn oo kale waxa ka dhacaya mararka qaarkood fatihii baa kala nooca. Mid waa sanad leh oo waad ku talagelaysaa, mid waa 5 sano, mid waa kii 100-ka sano dhici kara lacala, waayo waxaan muddo dheer oo dee Ilaahay ugu talagalay bay soo dhacayeen. Waxoo dhan waa laga hortegi karaa. Marka bimacnaa waxayn magaalooyinkeena waxyaabaha gubaya waxa weeye code. Wax code laguma dhiso, waxa la yidhahdo building code oo very science ah oo mid kastaba midka kale ku taxan yahay laguma dhiso. Waa bakhtiyaa nasiib, saad ogtahay. Waan dhisnaa, waynu ku faataxaynaa, de wixii ka yimaadana Ilaahay unbaa inaga samata bixin, laakiin waa ku barbarasho waxa hadda inta badan aynu wadnaa.
Actorka caanka ee Mel Gibson oo la hadlayay Fox News oo gurigiisii dadka uu gubtay uu ka mid yahay, aad ayuu wuxuu oga walaacayay, walaac ogaga muujinayey habka gurmadka degdega ay wax u maareeyeen. Heer waxa uu gaaray uu yidhaahdo, ma waxay doonayaan magaaladoo dhan inay gubato? Maxay u dan leeyihiin? Eedaynta noocaasa ka warraya.
Wallahi dee nin waxaad ku xisaabtantaa, Cabdixaafidow, saan kuu sheegay, wax ka cadho xun ma jiro. Guri Maraykanku 90% maalkoodu gurigoodu ku jira. Bimacnii anigu gurigan oo kale waxaan iibsaday 25 sano ka horow, bixiyaan haye waa ku bixiyey. Hadda waxa ku jira waan ku xisaabtamaa noloshayda iyo retirementigayga iyo ma haddaan cash garaysto. Everybody oo Maraykan oo guri leh waa saas. Marka raggan Hollywood, some of them 20 milyan guri ay ku jiraan. Wax ka xun ma jiro. Marka saq dhexe haddii Ilaahay ku tuso, marka fire uu dhaco, inta badan annagoo kale, for instance aan kuu sheegay, waxaan ugu hortaalla guriga waxa ku horyaalla fire hydrant, tuubadii biyaha oo tan yellowga. Saacad ka horow ayay markay dabayshu aanay xumayn waxay ogyihiin xawaaraha uu ku socdo dabku. Marka bilayska iyo fire departmentku way wareegayaan, kolba qolaa la saaraa si aan jam aanu u dhicin. Marka lagu saaro laba jeer way wareegayaan, gurigagaa la hortaagayaa, dubbo weyn oo plastiga ayaa bow bow guriga lagu dhufanaya. Xataa haddaad hurdo waad maqlaysaa, waad kacaysaa, iyo dee alarmiga ay soo diraan. Waxa saa loo sameeya waxa la rabaa in dadka la kala horo oona jam dhicin. Streetaduna annaga guryaha way cusub yihiin, way ka balbalaaran yihiin kuwan kale. Meeshan Brentwood waxa ka dhacay mar keliya markay gubatay, iyadoo dabayshii 100 mayl tahay ayaa mar keliya meeshii wada qaraxday. Markaasaa jiidadka xidhmeen, markaasaa bilayskii meel uu ka gala waayey, markaasaa waxay noqotay in la iska daawado. Marka runtii Mel Gibson iyo rag badan oo la mid a xanuunka soo gaadhay dee waa inay meel u helaan, waa inay iin u helaan, waa in meel lagu tiriyaa. Meesha lagu tiriyana waxa weeye ragga siyaasiyiinta ayaa horta farta lagu fiiqi doonaa. Laakiin sidan kuu sheegay, budgetka magaalada Los Angeles oo runtii aad iyo aad u ballaaran, 75% wuxuu galaa bilayska iyo fireka, sida important u yihiin. Marka wax lagala hagraday ma jiro saan anigu isleeyahay. Ayaan darrada waxa weeye mayoraduna waa gabadh madow, vice presidentka councilka oo ninkan saaxiibka nahay Marqueece Harrison oo saaxiibka isaguna waa nin madow. Marka dee dhibaatana way iska iman doontaa. Maqaadiirta nooca intaa la egee dhacdayna somebody has to be in uu dhabarka u dhigto oo eedda qaato. Marka Mel Gibson oo keliya ma aha, dad badan buu guryihii ka gubtay. Waxaa ka mid a ninkii caanka.